Intay ganacsi tabartu tahay, waxaan is leeyahay wax jabayaa ma jiraan. Dowladnimadu waxyaabaha ay iyadu dadka ka qaboojiso waxaa ka mid a markay dee awoodda dowladuhu la wareegaan ayay wax walba u jabaan oo dee la kabaa oo dowladdu dhaqaalaheeda ku kabtaa. Laakiin mar haddii nin baa mushtari haysto oo uu ganacsi yahay oo lagu ganacsanayo oo uu faa'iidadoon yahay, wax jabayaa ma jiro. Waxba yaynaan jabis ku xiiqine, way ahaanaysaa ilaa intay dowlad la wareegtaa oo gacanteeda ku soo celisay intaynu helayno. Inta ka horraysana war nimankaa aynu iyaga un laha macaamilo oo aynu u mahadnaqno, wax badan bay naga hayaanoo hadday maanta faraha ka qaadaanna cid alla cid loo bedelaysaa ma jirtee. Iyaguna aynu iska barbarin oo ergooyin aynu u diran oo golahu ergooyinka halkan mar haddaynu kuwii hore ka bixi weynay, ergooyinkaa dadka aynu nidhaahno ganacsatada ka qaboojiyo, iyaga aynu ergo ugu tagno inay dadka wax ka dhimaan. Intaasaan ka odhanayaa. Qodob labaad baan doonayaa guddoonka, guddoomiyaha Saleebaan waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka labada gole. Maadaama aynu labada gole guddoomiyaha u tahay, dalkan hal xaalad baa jirta. Waxaanu codsanaynaa, guddoomiye, labada golena in la isugu yeedho, madaxweynahana loo yeedho, golayaasha looga dhex yeedho, si aynu wax isaga weydiino xaaladda dalka taala. Anigu intaasaan u kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.